War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV waxa uu u dhignaa sidan: Waxaa jirta in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidamadoodu weerareen shalay 25-kii bishii labaad 2020-ka badhasaabka Laasqoray ee Jamhuuriyadda Somaliland, iskuna dayeen wase war-saxaafadeedka lagu sheegay inay dilaan, hase ahaatee Ilaahay ka badbaadiyey. Waxay daandaansi joogtaha ku hayeen, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, dadka Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareeraysan. Saaka abbaare 6:30 subaxnimo waxay ciidamada maamulka Puntland isku dayeen dagaal inay ku bilaabaan deegaanka Badhan oo 18 kilomitir u jira Yube. Halkaa waxay isku haleeleen ilaalada hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaal oogayaasha ciidamada Puntland, halkaasoo ciidamada qaranka Somaliland, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedke, ay dharbaaxo lama ilaawaana ku dhufteen kuna soo hooyeen guulo wax ku ool ah, iyagoo ka qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dooni maayaan dagaal, laakiin haddii laga deen waayo daandaansiga joogtada ah, waxa uu gudan doonaa waajibaadkooda. Cid kastoo isku dayda daandaansiga joogta ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay la kulmi doontaa dharbaaxo ku waajiba. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.